Calculus with Analytic Geometry and Business, Differentiation Rules and Rates of Change, Lesson 7b. Derivatives of Trigonometry. Waxaan bilaabaynaa insha Allah differentiationka, sida loo derive gareeyo trigonometryga. Khaasatan laba ayaan soo qaadanaynaa, sin x iyo cos x, waana proof garaynaynaa. Laakiin intii aynan sin x derivativekiisa iyo cos x derivativekiisa iyo proofingkiisa inta aynan gelin, waxaa muhiim ah in aa dib u xasuusato theoremkeenii ahaa 1.9 oo aan kusoo qaadanay videoyaasheenii qeybtii limitka, oo ahaa two special trigonometric limits. Macnaha labadan waxay naga caawinayaan, special trigonometric limitskan waxay naga caawinayaan proofinka aan samayn doono insha Allah. Marka waa inaad xasuusataa in limitka as x approach to zero sin x loo qaybiy x, haddii sin x loo qaybiy x waxay noola mid tahay yacni one, ama haddaa xasuusato yacni sin 2x loo qaybiyay 2x waxay noola mid tahay one, ama sin 3x loo qaybiyay 3x waxay noola mid tahay one. Marka xasuuso adi, sin x loo qaybiyay x waxay noola mid tahay one. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah cos ahaanta inaad xasuusato limitka as x approaches to zero one minus cos x loo qaybiyay x iyadana inay noola mid tahay zero. Marka labadan theorem horaan usoo dhiganay, waxaan kusoo dhiganay videoyaasheenii qeybta macnaha limitska. Marka waa u baahanaynaa, proofingkan uga baahanaynaa. Marka labadan sidaan macnaha u xasuuso. Derivatives of trigonometry. Waxaan ku horeynaynaa inaan derive garayno sin x, macnaha d y dx of sin x. Sin x haddii differentiation lagu sameeyo, derivativeska wuxuu noo yahay cos x. Xasuuso, sin x derivativekiisa macnaha waxay noo tahay cos x. Marka waa proof garaynaynaa, proofing, adigoo labadii xeer hadda aan kuu sheegay oo special trigonometric limitska ahaa soo xasuusanaya, iyo weliba xeerkeenaan ahaa in f prime of x lagu helo limit ahaanta limit as delta x approaches to zero f x minus delta x minus f of x divided by delta x. Waxaan kusoo kaga soo shaqeyn jirnay videoyaasheena qaybta limitska. Markii processka la sameynayo xeerkan ayaan isticmaali jirnay. Marka xeerkaasna waa kaan ku proof garaynayna in sin x uu yahay macnaha derivativekiisa ama differentiationkiisa cos x. Marka maxaan leenahay? Xaggee ka bilaabayna annagoo xeerkeenaan limitka isticmaalayna? Waxaan leenahay limit sin x keeni aan soo qaadanayna, soo maaha? Limit maxaan leenahay? Kana isticmaalaynaa delta x as delta x approaches to zero. Maxaan isticmaali jirnay? Maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay ko x minus delta x xageen gelinaynaa? Meesha x-ka oo sin x kaan gelinaynaa, soo saa maaha? Marka maxaan leenahay? Sin x plus delta x minus f of x. F of x waxay noola mid tahay sin x. Macnaha functionkeena nala siiyey haddaan inta kuugu dhigo, wuxuu noola mid yahay f of x waxay noola mid tahay yacni sin x. Waa kan macnaha functionkeena. Halka annaga aan rabno derivativekeena oo yacni inuu noo noqdo, derivativeki maxaa la rabaa inuu noo noqdo? Yacni cos x. Marka waxaan proof garaynaynaa sin x kan derivativeka inuu noqdo cos x. Marka hadda f of x keenaas weli wuxuu noo yahay sin x. Waxaan leenahay minus sin x loo qaybshay delta x. Marka halkan maxaan haysanaa? Macnaha sum oo macnaha trigonometric identity-ga. Haddaa xasuusato identityyaalkeenii, yani haddaad dib u xasuusato yani sum and differences identities, macnaa identityyaalkii trigonometriga, waxaa xasuusataa sin alpha plus beta waxay noola mid tahay sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta. Hadday negative tahayna waxa waaye macnaha sin alpha Cos beta minus cos alpha sin beta, macnaha sin cos, cos sin. Isla markaasna waa sum and difference. Annaga waxaan u baahannahay sumkaan u baahannahay, pluskaan u baahannahay, maadaama aan haysano sin x plus delta x. X waxay nooga taagan tahay alphadeena, delta x waxay nooga taagan tahay betadeena. Marka seen usii furfurayna? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Maxaan leenahay marka? Qaybta kore waxaan u furfuraynaa as a sum identity. Maxaan leenahay? Sin x, sin x aan dhehna, cos delta x, sababtoo ah markana haddana waa cos waay, waa kaas cos beta, cos delta x, cos delta x minus plus aan rabaa, iga raalow. Halkan waxa weye waa plus, annaga minuskaas lama isticmaalayno, pluskaas isticmaalayna. Halkan macnaha waa anagoo sumkaas isticmaalnay, plus ayaan leenahay. Haddana maxaa waaye? Haddana waa sin iyo cos. Halkan maxaan leenahay? Haddana waa soo kala horumarin karnaa labadooda haddaan rabno. Waxaan usoo kala horumarin karnaa sin, ilaan sinka sooma siineen delta x. Marka maxaan leenahay? Sin delta x cos x. Halkan waxa weeye wuxuu noo noqon lahaa, soo ma aha, cos x sin beta, wuxuu noo noqon lahaa cos x sin delta x. Marka waa soo horumarinay sin delta x cos x, si aan sin x iyo cos x kan qaabkan hadda isugu midka yihiin, sinka uu horeeyo coska uu ku xigo, sinka uu horeeyo coska uu ku xigo, saas camal u qornay, laakiin waa the same. Marka qaybtan meeshan ka keennay waa fahantay. Intaan waxaan ka keennay the sum identity of trigonometry. Marka maxaan leenahay? Intaas minus sin x aan usii qaybinay delta x. Si fiican ay ila socotaa. Waxaan sameynaynaa marka, si fiican u fiirso, qaybtan sin x cos delta x minus sin x kaas waa isku keenaynaa. Waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Maxaan isku keenaynaa? U fiirso, waxaan isku keenaynaa sin x cos delta x, waa qaybteenan hore. Waxaan ka jaraynaa minus, waa dhinacana u keenaynaa sin x, tanaan keenay dhinacaas, waa ila fahantay. Kadib waxaan u qaybinaynaa delta x, waa qaybtan oo aan ka jarnay qaybtan oo aan u qaybinay kan. Halkan plus maadaama aan dhihi karno, waxaan leenahay plus, halkaasaan leenahay. Kadibna waxaan kusii daraynaa sin delta x, sin delta x. Haddaan rabno yacni aan soo kala horumarino, waxaan leenahay cos x sin delta x, laakiin maxaan u qaybinaynaa? Delta x keedaan u qaybinaynaa idin marka, sababta waa kala qaadi karnaa. Haddaan labadan isku keenno, halaan kasoo qaadanaynaa, korna waa isku dari karnaa. Marka macnaha wax qaladoo aan samaynay malaha. Kan waxaan usoo wareejinay dhinacan, kanaan raacinay, kana gaaraan u qaadnay, delta x kana laba ugu kala qaadnay. Marka limitka waa ogen, marka laisku daro kana gaaraan limit usiin karnaa, kana gaaraan limit usiin karnaa. Waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Waxaan leenahay qaybtan ayaan gaar limit u siinaynaa, sin x cos delta x minus sin x loo qaybshay delta x. Qaybtan kalena limitkeeda gaara u siinaynaa. Maxaan leenahay? Plus limit as delta x approaches to zero, iyadana gaaraan u limit gareynaynaa, sababto waa kala qaadi karnaa. Waxaan leenahay cos x sin delta x loo qaybshay delta x. Si fiican ay la socotaa umalaynaa. Waan kala qaybinaynaa halkan. Marka maxaan ka saaraynaa halkan? Waxaan ka saari karnaa negative sin. Haddaan ka saarna, ka waran negative sin x?
Kan hore limitka waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero, waa keena hore. Sin x ayaan banaanka u saaraynaa. Waxaan leenahay, ama aan fududeyno, sin x aan banaanka u saarno oo negative ah, negative sin x. Negative sin x kaana banaanka u saarnay. Intana sin waa ku jira, intana sin waa ku jira, laakiin negative aa la saaray. Markaan negative la saarnay, qaybtan negative sin x ka muxuu noqonayaa? One. One-ka aan soo hormarino, one. Qaybtan markii hore maxay haysatay? Positive. Positive maadaama ay haysatay, negative haddaan banaanka u saarno maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa negative. Si fiican ma ila socotaa? Sinkiina waa saarnay, banaanka u saarnay. Maxaa halkaa kusoo haray? Cos x aa soo haray. Cos x waa ila fahantay. Waan u qaybinay. Marka maxaan u qaybinaynaa? Yani delta x. Maxaan saa uga dhiganay? Sidaan waxaan ognahay inay noola mid tahay yani zero. Markaa u noqono macnaha identitygeenii ahaa special identityga oo limitka one minus cos x loo qaybiyey delta x waa zero. Halkan marka maxaan leenahay? Plus. Waxaan limit gareynaynaa qaybtii kale. Waxaan leenahay delta as delta x approaches to zero. Iyadana maxaan banaanka usoo saaraynaa? Cos x kaanaan inta soo dhigaynaa. Maxaan leenahay? Cos x. Maxaan ku dhufanaynaa cos x? Waxaan ku dhufanaynaa inta maxaa noogu soo haray? Waxaa noogu soo haray sin delta x. Ma aragtaa? Sin delta x aan u qaybinay delta x kale. Maxaan ognahay iyadana? Sin x ama sin delta x loo qaybiyey delta x intaana maxay noo tahay? One ayay noo tahay. Marka markii aan limit gareyno oo aan ku bedelno zerodeenna, marka markii aan limit gareyno maxaa noo soo baxay? Qaybtan waa maxay? Waa sin ma negative sin x. Intaan maxay noo noqonaysay? Intaan waxay noo noqonaysay zero times maxaa leenahay? Zero plus halkan waxaa inoo soo haraya cos x. Cos x markii aan limit gareyno as delta x approaches to zero oo sin delta x loo qaybshay delta x maxay noo tahay iyadana? Inaan ku dhufanay one. Marka intaan dhan waa israacayaan, waa zero. Qaybtan maxaa inoo soo baxaya? Waxay noo intaan waxay noqonaya waa zero, yani plus cos x. Waa ila fahantay? Marka finally maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay in macnaha f prime of x keeni, macnaha markii aan sin x kii oo ahaa functionkeena aan derive gareynay, inuu finally noo soo baxay zerodaas waxuu ma aha cos x. Marka halkaa maxaan soo proof gareynay? In macnaha derivativeka sin x, functionka sin x inuu la mid yahay cos x. Marka saan ayaa lagu keenay adoo isticmaalaya macnaha some identitieska oo mataqaanaa trigonometriga. Markaa halkan joogtid ayaa waxaa ku bedelaysaa saan. Markaa ka dhigtid kan xaggee ka keennay? Kan waxaan ka keennay xeerkeenii limitka ayaa sin x ku bedelanay. Marka maxaa inoo soo baxay? X plus delta x, soo maaha? Oo sin ah, sin x plus delta x. Kaasna waxaan isticmaalaynaa sum identityga oo trigonometriga. Kadibna xeerkeenii xasuuso, laba xeera ugu muhiimsan. Inta ugu muhiimsan kee waa intee? Kow, kan maxaa isticmaalnay? Kan waxaa isticmaalnay xeerkeenii limitka. Halkan maxaa isticmaalnay? Meeshan maxaa isticmaalnay? Qaybtan waxaan isticmaalnay, qaybtan labaad maxaa isticmaalnay? Sum and difference identity. Markaan kasoo shaqeynay inta maxay noo tahay? Qaybtan maxaan isticmaalnay? Qaybtan waxaan isticmaalnay special trigonometric limitska. Waa kee? Waa kan iyo kan. Kadibna saasaan uga soo shaqeynay. Waa ila fahantay? Haddana waxaan proof garaynaynaa yacni cos x derivativekiisu inuu la mid yahay macnaha minus sin x. Haddii functionkeena yacni uu yahay, waxaa laga wadaa f of x keena uu noo la mid yahay cos x, hadda macnaha derivativekiisa wuxuu noqonayaa minus sin x. Marka annaga functionka minus sin x, marka annaga functionkeena waxa waaye hadda cos x waaye. Waxaan proof garaynaynaa inuu sin x yahay. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Xeerkeena ayaa isticmaalaynaa oo limitka ahaa. Maxaan leenahay? Limit As delta x approaches to zero muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay kaasaan isticmaalaynaa, halka x taasaan gelinaynaa. Maxaan leenahay marka? Cos x plus, halkan waxa weeye waa iska ilaali, negative ma aha, halkan waa no plus. Waxaan leenahay x plus delta x, waa ila fahantay, minus functionkeena oo f of x-ka muxuu noo yahay marka? Wuxuu noo yahay yacni cos x uu noo yahay, yacni cos x waan u qaybinay marka delta x keena. Waa ila fahantay. Marka intaan markaan haysano kan waxaan isticmaalaynaa isla identitygeeni trigonometriga, sum and difference identityga. Muxuu noo noqonayaa marka? Limit as delta x approaches to zero, coska marka identitygiis la aado wuxuu noqonayaa cos x, cos x cos delta x times cos delta x minus sidoo kale haddana sin x, markaas asaga minus isu bedelaya, sin x sin delta x. Markaasaa maxaa leenahay marka? Minus cos x keenas. Way la socotaa. Kadib waxaan u qaybinaynaa delta x keena. Sidii hadday aan sameynay, waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero, kan iyo kaas waa isu keenaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay cos x cos delta x, waa cos delta x kan minus cos x kan aan usoo raray loo qaybiyey delta x. Intaan minus ka wadata gaarkeedan iyadana limit u siinaya. Waxaan leeyahay minus limit as delta x approaches to zero oo qaybtan ah waa maxay? Sin x sin delta x oon u qaybinay macnaha delta x. Way la socotaa. Haddaba marka halkaa marayno maxaan oran karnaa? Waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero, halkan waxaan ka saaraynaa negative coskaasaan bixinaynaa. Waxaan leenahay negative cos, maxaa halkaa inooga soo haray? Macnaha special trigonometry limits yaa rabnaa. Halkan markii aan cos x yaan rabaa, halkaas cos x kaas aan bixino, halkan wuu ka baxaa, halkan wuu ka baxaa, minus ahaanaan u saarnay. Inta maxaa kusoo haraya? Kan aan soo hormarino, halkaas one ayaa kusoo haraya. Kana positive u ahaa, markaan minus ahaan u saarno waa inuu negative noqdaa. Cos x isaga banaanka u saarnay, waxaa noo soo haraya cos delta x oo aan u qaybinay marka delta x keena. Simple, waa fahantay habkaan u kala wareejinay. Minus waxaan leenahay halkaana limit as delta x approaches to zero, inta waxaan banaanka u saaraynaa sin x keena, qaybtaana waa isku qabanaynaa. Maxaa noo soo haray halkaas? Waxaa noo soo haray sin delta x oon u qaybinay delta x. Simple, waa ila socotaa intaas. Marka qaybtaan saana u xireynaa saan dhinaca ugu wareegno. Halkan intaas maxaa ogta? Intaas waxaa ognahay inay zero la mid tahay. Markii aan as delta x approaches to zero, one minus cos delta x loo qaybiyay delta x maxay noo tahay? Zero. Waa special macnaha trigonometric limitskeeni. Halkan waxaa inoo soo haraya minus cos x kaas keliya, minus cos x oo aan laakiin ku dhufanayna. Marka maxaan ku dhufanaynaa? Intaan maxay noqotay? Zero. Halkan maxaan leenahay? Minus. Intaan markaan limit gareynana maxay tahay? Waa one. Laakiin maxaan leenahay? Sin x ayaa kasoo haraya halkaa aan ku dhufanay iyadana onekii, intii kaloo one noqoto. Marka intaa hadday zero noqoto waa zero minus intaa haddaan waan ku dhufanayna sin x aa soo baxay. Marka final maxaan leenahay? Waxaa inoo soo baxay macnaha f prime of x kii maxaa inoo soo baxay? Derivative-kii zeroda waxaa ma aha minus sin x aa inoo soo baxay. Halkaas maxaan caddeynay? In functionka f of x ka cos x, waa ila fahantay, halkan waxaan ka wadnaa cos x in uu yahay derivativekiisa minus sin x, sida halkaasba inooga muuqato. D y dx of cos x waxay noola mid tahay minus sin x. Waa ila fahantay. Labadaba saas ayaan u proof garaynay. Waxaan ka faa'iidaysanay xeerarkeenii ahaa special trigonometric limits. Kana wuxuu noo noqonaya zero, kana wuxuu noo noqonaya one. Wataa hadday ku dhahay labadaas waa inaan dib u xasuusanaa, proofingkeena ayay qayb ka qaadanayaan. Marka haddii imtixaanka lagu dhaho waa inaad proof garaysaa sida cos x ay macnaha derivativekeeda ay u tahay minus sin x, macnaha qaabkana oo u proof garaynaysaa. Waa ila fahantay. Marka hadda haddaan example soo qaadano, waxaana la yidhi functionkan ayaana la siiyey, kasoo qaad yacni f of x keena inuu noola mid yahay yacni two cos x. Marka waxaana la yidhi waxaad raadisaan macnaha derivativekiisii, macnaha f prime of x kiisii. Maxaan leenahay? Kan waa constant, banaanka aan usoo saarayna asaga. Banaanka markaan u saarno, hadda maxaan soo proof garaynay? Cos x derivativekiis inuu yahay negative sin x. Haye, maxaan leenahay marka? Muxuu noola mid yahay? Markaan isku dhufano waa negative two sin x, macnaha two cos x derivativekiis waa minus two sin x. Sidoo kale haddaan haddana soo qaadano, haddaan soo qaadano ina la siiyey g of x inuu noola mid yahay yani three x minus three sin x ayaa waxaana la yidhi waxaad raadisaan g prime of x kii, derivativekii raadi. Maxaan ognahay three x keliya inay noo tahay three. Horaan usoo sheegnay haddii x keliya ay meesha tahay, threega keliya soo haraya ama numberka keliya soo haraya. Minus threegan banaankaan u saaraynaa. Sin x markii aan derive garayno muxuu noo ahaa? Cos x. Waa taa haddaa soo marnay, soo proof garaynay. Kadibna maxaa leenahay? Maxay noola mid tahay three minus, maxaa leenahay, three cos x. Waa ila fahamtay. Kan waayo marka asna derivativekii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa derivative of exponential function, macnaha functionka ah e to the power x. Yacni haddii functionkaagu uu yahay, kasoo qaad f of x keena, f of x keena inuu noo yahay e to the power x, derivativekiisa d over dx oo noola mid ah f prime of x keeni waa isla e deeni, waxa isbedelaya maa e to the power x keeni waay. Macnaha derivativeka e to the power x waa e to the power x. Haddii functionkaaga yahay e to the power x, f prime of x kaaga derivativekiisa waa e to the power x, wax isbedelaya malaha. Waa ila fahamtay. Haddaan example soo qaadano, waxaa lagu siiyey functionkan oo kale, f of x keena wuxuu noola mid yahay three x to the power four minus two e to the power x. Marka see u helaynaa f prime of x kiisi? F prime of x kiisi ama derivative kiisi waxaan ku helaynaa, kan waa naqaanaa, waa four times three, macnaa powerkan ku dhufanaynaa constantiga ama coefficienteena hore waa twelve, twelve x. Four kana one aan ka jaraynaa. Maxaa noo soo baxaya marka? Waxaa noo soo baxaya yacni three. Marka waxaan leenahay twelve x to the power three, macnaa four minus one. Halkan waxaan leenahay minus two ayaan ku dhufanaynaa halkan. Marka markii aan e to the power x dhahno, derivativekiisa waa isla e to the power x, wax isbedelaya male. Marka functionkeenan derivativekiisa waa twelve x cubic minus two e to the power x, wax isbedelaya malaha. Sidaas oo kale haddaan soo qaadano haddana oo aan idhaahno waxaana la siiyey y inay noola mid tahay cos x minus e to the power x. See idina u derive garaynaysaa? Derivekeeda muxuu noqonayaa? Derivativekeeda cos x waa naqaanaa, asaga waa soo baranay, haddaan soo proof garaynay, waa minus sin x minus e to the power x na isma bedelayso, waa e to the power x. Marka waa kana derivativekiis. Waa ila fahantay, waa very simple.
Haddana waxaan derive garaynaynaa functionkan. Waxaana la siiyey f of x inuu noola mid yahay, yani waxaan leenahay x cubic minus 3x square minus 4x plus 2 ayaa waxaan u qaybinaynaa x square. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Annaga weli maynan baranin xeerka la yidhaahdo quotient rule. Markaan barano insha Allah ayaan arki doonaa, laakiin hadda sidii waxaan uga shaqaynaynaa macnaha power ruleki oo kale. Waxaan leenahay intaynan f prime ka sameynin, waxaan simplification ku sameynaynaa functionkeena. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay weli f of x kan baan waxay la mid tahay dhehaynaa, mid kasta gaara ugu qaybinayna. Waxaan leenahay x cubic oo loo qaybiyey x square minus, waxaan leenahay 3x square loo qaybiyey x square, x square kana meel kasta siinaynaa, minus 4x oo loo qaybshay x square plus yacni 2 oo loo qaybshay iyadana x square. Marka meel kasta x square ayaan siinay. Waa ila aragtaa. Qaybtan waan fududeynaynaa. Waxaa og tahay in yacni x to the power m minus x to the power n inaan loo qoro x power m minus n, inaan kala jarno. Marka poweradan dhanaan kala jarayna. Halka maxaan leenahay? Waxaan leenahay x 3 minus 2. Halkan waxaan leenahay minus 3 x 2 minus 2. Halkan waxaan leenahay minus 4 x, halkan 1 baa saaran, 1 minus 2. Halkan maxaan leenahay? Plus labada horaan soo dhigeena, 1 baa kor imaanaya soo maaha? Maxaan leenahay 1 loo qaybshay x oo la iskuweeray. Saa markaan u kala qaadno, inta maxaa noogu soo haraya? X keliya noo soo haraya markaan 3 1 ka jarno, minus halkan x 2 minus 2 waa 0, x to the power 0 na maxaa og tahay inay noola mid tahay 1. Marka halkan maxaa kugu soo haraya? 3 keliya kugu soo haraya, minus 4 x aan leenahay. Halkan maxaa kuu soo haraya? Minus 1, qaybtan minus 1 ay noqonaysaa, plus 2. Halkan maxaa kuu soo baxaya? X 1ka markaan baabi'inayna negative aan siinayna, x to the power negative 2. Hadda intaan markaan joogno waxaan isticmaali karnaa marka f prime of x keeni. Haddaan leenahay marka f prime aan ka dhigaynaa. Maxaan leenahay marka f prime of x keeni? Waxaan soo qaadanaynaa, maxaan haysanay? X keliya haysanay marka hore, ama qaybtan aan ku qorna sideeda aan usii qorno. Haddaan waxaan leenahay halkan f prime of x waxay noola mid tahay kan. Maxaan leenahay marka? X kan keligiis muxuu ahaa? 1 baa noo soo baxay. Kan minus 3ga muxuu noqonayaa? Waa constant 0. Halkan 4 baa, 4 kan x kan maxaa saaran? Minus 1. Minus 1 kan minus kan ku dhufo waa plus, plus 4. X kan minus x markaan dhahno maxaa soo baxay? Minus 2 ayaa soo baxay, sababtoo minus 1 minus 1 waay power rule keeni. Halkan maxaa leenahay marka? Minus, maxaa minus u leenahay? Minuskan 2ga ku dhufo waa minus, macnaha minuskaas kore minus 2ga plus 2gan ku dhufo waa minus 4 x. Halkaana minus 1 markaan ka jarno maxaa noo soo baxaya? Minus 3 aa noo soo baxaya. Si fiican ay ila socotaa. Maxaan leenahay marka? Markaan sii fududeyno waxaan leenahay halkan waa 1 plus minuskaas hoos ayaan geenaynaa, 4ka kor maraayo, 4 loo qaybiyey, yacni halkan x ayaa naga maqan. Markay minus 1 markay ahayd halkan igara labo x ayaa ka maqan. Halkan waxaan leenahay marka x square plus halkan isagana kor maxaa maraya? Waxaa maraya 4 keena maraya, soo maartid minus 4 haysanaa, 4 keena kor maraya, kadibna x cubigeena hoos u imaanaya.
Fiican baa ila socotaa. Halkan iyada waxaan leenahay pluska aan ka dhignay waxay noo noqonaysaa minus, sababto minuskaasaa inoo socday. Way la socotaa. Marka wax kale ma aynaan sameynin, onekeena waan qoranay. Four x minus two waxay noqonaysaa x to the power minus two. Waxaan u qori karnaa hal loo qeybshay x to the power two. Marka fourkii hore ku dhufsanaana waxaan leenahay marka maxay noo ahayd? Halkaas foura ku dhufsan, fourkaa kor maraya. Marka four x square aa noo soo baxay. Kaasna sidii oo kale, kana sidii oo kale. Macnaha foura meesha ku dhufsan, x cubic soo ma aha? X cubican oo negative ah wuxuu noqonayaa four minus four times aa rabaa one loo qeybshay x cubic. Kabacdina fourka kor maraya, macnaha x cubicana hoos u imaanaya. Simple, waa ila fahanta. Marka yacni markaa saan oo kale aragtid, haddii aadan quotient ruleka garanaynin, markiiba waxaa u fikirtaa inaad power rule ahaan uga shaqaynaysid. Mid walba meesha u qaybi, kabacdina xeerkii isticmaal oo exponential ruleska ahaa oo macnaha powerka la kala jaraayo. Kadibna saas macnaha markaad simplification u samaysid, kadib mataqaanaa derivativekii macnaha saa u raadi. Simple, waa ila fahantay. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga haddii Rabbi idmo.